Doonaa ninkii commissionka u joogay meesha oo habeenkiiba markuu arkay dhacdadu sida u soconayso soo diray dhaatada. Hadda dhaatadii iyo wixii ku jiray waa la hayaa, qolof keliyaa maqan, qoloftiina waa lagu daba taagan yahay. Wax walba sidii caadiga ahayd bay kusoo dhammaadeen. Billahi tawfiiq.
Waxaa idinku siinaysaan bilad sharafta maxay tahay haddii dadkii u adeegayay ee hawsha u hayayba ay mushaharkooda?
Waa su-aal meesha ku jirta, laakiin hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Dadka in wax la siiyo, qofkii bilad geesi la yimaada la siiyo, qalbigiisana la dhayo oo la yidhaahdo geesi baa tahay, shaqo qaran baad qabatay, taariikh iyo rikoodh loo dhigo, wuu mudan yahay adeer. Sidaad adiguba u mudan tahay inaad very tough tahay oo aad saxaafadda ku dheerayso.
Haddii sanduuq la qaatay, waynu garanaynaa xogta dadka reer Sanaag, weliba deegaankaasi loo keedinaya la qaatay, soo celintiisa sidee loogu kalsoonaan karaa?
Sheekadaaba ku dhaaftayba, waxba lama socotidba, sababtoo ah waxaan ku yidhi dhaatadiiba gacantaan ku haynaa iyo wuxuu ku jirayba. Laakiin dee niman baa isku dayey, dadkana damac kama dhammaado. Nin dhaqaale tabayo oo wax ka dhinaayeen unbaa sanduuqa gacanta kusoo qabsaday. Wax dibadda iga yimina maaha, waa ciidankii meesha ilaalinaya xogta baa rabay inay goobta joogayba. Halkaasaa dhacdadu ka dhacday. Dhacdo kastana caalamkay ka dhacdaa, lamana buunbuuniyo, laakiin dad si kale u dhigaayo sanduuq baa meeshan. Wixii dhaatadiiba waan hayaa, wixii ku jira baa wax balan way saxan yihiin.
Sanduuq baa la qaatay, haddana dhaatadii baa la hayaa, siday isu qabanaysaa?
Dee miin miyaa tahay niyo? Af Carabi iyo af Ingiriisiba kugula hadlee. Dhaatada waa la soo diraa, waxaan waa available, markii horaa la soo diray. Rag aragtida ninkan waxaan ku siinaya waa nin aragti dheera, markuu arkay xaaladda ku gadaamanaya, sida xaaladdu u socoto. Ilaa waxaan commissionku rag ay tababarteen iyo waxay ka shaqeeyeen weeye. Markaa la qabso caalamka niyo, 2 2 1 baa lagu
Hadalkaaga cabashaa ka muuqata.